Dadkii way ka baqaayaan.
Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Aadan Ducaale ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in xubnaha aqalka hoose ama aqalada hoose ee kawntiyada muslimiinta sida Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera in ay dejisan karaan ama meelmarin karaan shuruuc iyaga u gaar ah oo lagu garab istaagaya ma awood siinayso diinta Islaamka. Tusaale waxa uu u soo qaatay in kawntiga Gaarisa xubnihiisa ay fadhiisan karaan, islamarkaasina ay marin karaan sharci ah in shaqaalaha kawntiga ka shaqeeya ama shaqaalaha usoo shaqo taga xafiisyada kawntiga in maalinta Jimcaha la siin karo fasax, islamarkaasina aysan shaqo soo gelin, si la mid ah baarlamaanka qaranka oo meelmariyo shuruucda qusayso dhammaan kawntiyada waddanka. Ayuu sheegay in kawntiyadana ay meelmarin karaan shuruuc taageeraysa dadka ay iyaga matalaan. Waxa uu ku booriyey xubnaha aqalka hoose ee kawntiyada muslimiinta ah ee aynu soo sheegnay ee gobolka Waqooyi Bari in ay dadka ay matalaan ee muslimiinta uga faa'iideeyaan fursadahaas oo shuruuc lagu taageeraya diinta Islaamka ay meelmariyaan.
Dowlad goboleedka iyo baarlamaanka goboleedka inay noqdaan dad wakhti kasta sharci iyo dhaqaala iyo horumar iyo tala iyo tusaale sameeyaan ku salaysan horumarka bulshada. Bulshada maxay tahay? Waa bulsho islaamiya. Dhibka jiray waxaa weeye dadkii way ka baqaayaan. Dad waxaa jira muslimiin adduunka iyo waddankanba oo u arkaan oo yasaayiin diinta Islaamka kariimka. Wuxuu u arkay gabadhiisa hadday xijaab qaadato inay ceeb tahay. Wuxuu rabaa inuu fiiriyo reer galbeedka. Aan hadda wasiir waxaan ahay difaac, waxaan ahaa majority leader awalan, laakiin waxaan ahay nin muslim awalan, nin muslim ah oo diinta Islaamka aaminsan yaan ahay. Wasiirka markaa gadaalay ka imaan ku jira waxaa weeyo sharciyo badanaa marin kartiin. Hataa qise waxaa soo qaadan kartiin. Maalinta Jimcada waxaad dhihi kartiin shaqaalaha countiga Gaarisa ma shaqaynayin. Waa sharciga marin kartiin. Waxaan muslimiin baan nahay. Maalinta annaka aan muhiimadda noo tahay si waddamada Carabta waa maalinta Jimca, somo soo maamulka inta maho, soo baarlamaanka soo inta maho. Waxaa la dhihi karaa annaka waxaan nasanaynaa inta u shaqaysa countiga, inta u shaqaysa dowladda sare waa gaar, lakiin inta u shaqaysa countiga annaka waxaan nasanaynaa maalinta Jimcaha. Shaqaalaha countiga waxaa dhihi karaa maalinta Jimcaha inta Jimcada laga tukani shaqa ma imaanaysa. Marka Jimcada la tukada ka bacdi, fantashiruu fi lardi wabtaquu min fadlillah.
Si kastoo ay noqotaba, arrintan iyada ah ayaa shacab badan waxa ay ahaayeen kuwo aad u hadalhaya, iyagoo isweydiinaya suurtagalnimada in maalinta Jimcaha fasax la siiyo shaqaalaha kawntiga si ay maalintaasi u cibaadaystaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka oo ah rugcadaa in badan ku soo jiray baarlamaanka qaranka oo tan iyo 2007-dii qayb ka ahaa baarlamaanka qaranka ayaa inta badan safka hore ka gala marka ay imaato difaaca diinta Islaamka. Haddaba daawade, adigu sidee ayaad u aragtaa in shaqaalaha kawntiyada muslimiinta maalinta Jimcaha looga dhigo maalin fasax ah? La soco warbixintan qaybteeda labaad.